Xitaa Ilkacase heesihiisa xitaa waxaa ka mid ah tiimkaas oo xitaa heeso badan oo usoo qaaday baa jirta. Bal saaxiibkay baa, maxaan ku ihahdaa, caawa inoo faahfaahin doona tiimkaas iyo waxay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaan iyo micnaha tiimka madaxdooda iyo sidoo kale wuxuu ka aaminsan yahay. Su-aalo noocaas ayaan caawa weydiin doonaa, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda, waxaa caawa marti inoo ah saaxiibkay Iskiin Bari Maayo. Ninka waa ninkii ka qayb qaatay barnaamijyadii macnaha shanta su-aalood, welibana ninkii lagu gacan furay buu ahaa. Soo dhawow saaxiibka Star Foodey, adoo magacaa ku bilaabay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta horta meel walbaa joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay horta Ramadaan kariim. Tan labaadna waxaan leeyahay caawa halkan waxaan la joognaa meesha nagu casuumay channelka, waxaan ku casuumanahay Muniir Cabdilaahi. Marka waxaan leeyahay saaxib, horumar wacan. Waxaan ku leeyahay adiga asxaabtaada halkan baa idinka wada salaamaya.
Salaamullah saaxiib, soo dhawow. Annaga asxaabta Muniir Cabdullaahi ku xidhan ba waanu kusoo dhaweynaynaa. Caawa waa barnaamij ka duwan barnaamijyadeennii hore. Anigii ninkan baa caawa barnaamij aanu idiin soo diyaarinay, insha Allah. Barnaamijkana ninkana caawa marti ku ah. Saaxiib, waxaa rabaa afar su-aalood inaan ku weydiiyo. Afartaas su-aaloodna waa afar su-aalood oo barnaamijkeennii ka mid ah, laakiin waa barnaamijkeennii hore. Waa afar su-aalood oo ka nooc duwan oo macnaha barnaamijka gooni ah weye oo aan caawa ku ogaan doono wax badan. Awal hore barnaamijku wuxuu ahaa qofka afar shan su-aaloodaa la weydiinayay. Shantaas su-aalood shan su-aalood isaga ka mid ah oo noloshiisa ku saabsanaa la weydiinayay. Afartaas su-aalood way ka duwan yihiin shantii su-aalood ee la isweydiinayay. Caawa waxaan ku ogaan doonaa su-aalahan, wax badan aan ku ogaan doonaa, insha Allah. Su-aasha koowaad, Star Foodey wuxuu ka mid yahay, horta saan wada ognahay asxaabta, ninkan wuxuu ka mid yahay team Ilkacase ama team Kazo. Teamkaas sa wada taqaaninba, heesaha xitaa loo soo qaaday. Waa tiim dhisan, waa tiim jira oo la wada yaqaano oo dadkao dhan ay wada yaqaanaan. Waana tiim xataa heesaha qaar xitaa Ilkacase heesihiisa xitaa waxaa ka mid ah tiimkaas oo xitaa heeso badan oo usoo qaaday baa jirta. Bal saaxiibkay baa, maxaan ku ihahdaa, caawa inoo faahfaahin doona tiimkaas iyo waxay yihiin iyo waxay ka shaqeeyaan iyo micnaha tiimka madaxdooda iyo sidoo kale wuxuu ka aaminsan yahay. Su-aalo noocaas ayaan caawa weydiin doonaa, insha Allah. Saaxiib, su-aasha koowaad waxay leedahay, Ilkacase waa fanaan caan ah oo la wada yaqaano oo dad badan oo Soomaaliyeed ay wada yaqaanaan. Adna waxaad ka tirsan tahay team Ilkacase ama team Kazo aan dhehe.
Isla meeshii wey.
Isla meeshii wey. Maxaad ka aaminsan tahay Ilkacase? Waa fanaan noocee ah?
Horta Ilka Cas waxaan leeyahay, horta Ilka Cas in lagu dayso horta nin mudan wey.
Aad iyo aad.
Waayo dad baa horta waxaa aaminsan Ilka Cas markay arkaan inuu qof xun yahay oo qof kibir badan yahay oo qof maaragta waxaa weeyaan oo yacni isla weyn yahay ay u maleeyaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin ma aha ninkan. Ilka Cas qof waxaa weeyaan qof walba uu la jaan qaadi karo. Caawa hadda adiga aqoon u lahayn, haddaa caawa aa wacdid, si sharaf buu kula hadlay.
Aad iyo aad.
Ma fahantee? Si sharaf buu kula hadlay, si sharaf buu kuu soo dhaweyn. Ma fahantee? Waxaa weeyaan dee dad waxaa jirto hataa yacni isla weyne inta heer ay ka gaaraan, haddaad wacdid mise haddaa adiga aad fariin u qorto hataa ay kaa dilaacanayaan.
Aad iyo aad.
Ma fahantee? Oo yani ku qiimeynaynin.
Ama waa kaa fiirin.
Laakiin Ilka Cas waxa weeyaan waa nin haddii adiga aad taageerto mise aad waxa weeyaan aad la hadasho, dee mar walba wuxuu kaa dhiganayaa Walaal buu kaa dhiganayaa.
Walaal buu kaa dhiganaya. Yacni waxaad uga baahato siday yihiin baad uga helaysaa.
Waxaad uga baahato Siday yihiin baad uga helaysaa.
Aad iyo aad.
Xushmad leh, soo dhaweyn badan oo yacni oo fiican weeyaan.
Aad iyo
Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Ani intaan ka aaminsanahay horta muddo badan waa wada shaqeynay.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan inta badan ani heesihiisa waan soo qaataa, hataa YouTube-kayga way ku jiraan.
Aad iyo aad.
Weligay caqabad kalama kulman oo dhanka hataa inkastoo YouTube aad dareemi karto oo wax la yidhaahdo copyright oo dadka laisku qabto.
Aad iyo aad, copyright, sax.
Ma fahantay? Ilkaas hadduu qof xun ahaan lahaa, ani maanta waa iska dareemi lahaa.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Waanaad arki lahay.
Waana arki lahaa.
Aad iyo aad. Sababtaa nin qof maanta iiga dhow ma jirtaad leedahay.
Haa, qof iga dhow maanta ma jirtaan leeyahay.
Marka Ilka Casi halkaan aan ka salaamayaa. Midda kale waxaan leeyahay Ilka Casi dad baa horta aaminsan inuu qof xun yahay, laakiin qof xun ma ahan. Marka qof ka qalbi fiican horta Ilka Cas ma jiro. Waxaan leeyahay Ilka Casa legend baa tahay, waxa weeyaan guuleyso ugaas.
Aad iyo aad.
Waa ku garab taaganahay, halkana ka wada salaameynaa. Waxaan leenahay Ilka Casa, sharaf iyo karaamo korkaaga ha aato.
Su-aasha labaad, bal Team Kazow saan wada ognahay waa tiim dhisan, saan hore idinku sheegay. Team Kazow maxay yihiin, maxayse qabtaan, shaqo noocee bay qabtaan?
Team Kazow horta meelo badan markuu arkay iyagoo maaragta waxaa weeyaan oo yacni dhinaca media ay ku ciilan yihiin, markuu arkay u dareemay, markaas wuxuu u sameeyey in ay team noqdaan, Team Kazow wax la yidhaahdo loo sameeyo. Ma fahanteen?
Koox dhisan buu ka dhigay.
Koox dhisan buu ka dhigay.
Aad iyo aad.
Hal qabiilna ma lahan. Qabiil walba wuu ku jiraa. Marka waxaa Team Kazow waa sidaas weeyaan. Marka sidaasaa u dhisan tahay.
Okay, tiimkaas macnaha waa tiim dhisan baad leedahay oo qabiil walbaba leh.
Qabiil walba leh.
Hal qabiil ma aha.
Hal qabiil maaha.
Ilka Casana xukuma.
Ilka Casaana xukumo. Ma fahanteen?
Sax.
Marka rag badan aad way jiraan oo waxa weeyaan tiimkaasi oo maanta yacni hataa yacni naftooda u hor karaan.
Aad iyo aad, naftooda iyo maalkooda u hori kara.
U hori karaan. Aniga hadda kula hadlayan ka kow ah.
Aad iyo aad, sax.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay tiimkaasoo halkana ka wada salaamaya kulligood.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dhammaantood intaan ka salaamaya.
Aad iyo aad. Maadaama uu tiimkaas uu tiim dhisan ay yihiin, manala wadaagi kartaa magacyadooda?
Ha, magacyadooda.
Aad iyo aad, manala wadaagi kartaa magacyadooda?
Waa diyaar. Horta tiimkaasoo Ilka Casaqays baa xukumo. Halkan waxaan ka salaamayaa marna walaalkay abwaanka tiimkaasoo.
Aad iyo Aad iyo aad, sax.
Waa Xasan Kaafi.
Aad iyo aad, Xasan Kaafi.
Sida wada taqaanaan.
Aad iyo aad.
Waa nin caan ah oo inta badan heesaha karbaashka Ilka Casa ninka ka qayb qaatay.
Aad iyo Aad iyo aad, sax.
Ma fahantay?
Oo qayb lixaad ka qaatay.
Marka waxaan leeyahay Xasan Kaafiyow, horta ee guuleyso.
Aad iyo aad.
Cadow baa leedahay, cadowga waxaan leeyahay dee Ha u jabin weligaaga.
Ha u jabin. Aad iyo aad. Qofka
Qofka labaadna waxaan leeyahay horta nin le Axmed Jigo oo inta badan heesa isla qaadan, asigana wuu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Halkaan aan kaa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Waxaan kale salaamayaa Axmed Abbaas baan salaamayaa, asigana tiimkaas waa ninka dee waxaa weeyaan Ma fahantay?
Halbowlaha oo ah. Aad iyo aad, sax.
Marka isagana waxaan leeyahay Axmed Abbaas, halkaan aan kaa salaamayaa. Rag badan baa jiro, waxaa weeyaan waxaan leeyahay wiilkaa dhaarta maray UK Qays, dad ani maanta aan halkan kasoo koobi karo Ma ahan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay tiimkaas oo dhammaantiin meel walba joogtaan. Xataa wiil waxaa jiro oo Ilka Cas 26 baa jiro, hataa naftirkiisa waxaan leeyahay halkan aan kaa salaamaya.
Aad iyo aad.
Magaciisa loo yaqaano dee Jugta Culus baa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, sax.
Marka Jugta Culus halkan baa kaa salaamaya.
Jugta Culus. Aad iyo aad, annaguna waan salaamayna.
Marka waa sidaas weeyaan. Gabar kalea jirto oo iyadana dhanka gabdhaha u qaabilsan.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Oo tiimkaas oo ah.
Tiimkaas oo ah.
Aad iyo aad.
Gabadhaasi te gabar horta ma arkin tiimkaas oo gabadhaas oo kale.
Aad iyo aad.
Marna walaasha
Gabdho badan ma ka mid yihiin mise keligeed baa gabadh gabdho ka ah?
Maya. Gabdho badan way jiraan, laakiin ma soo muuqan.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Laakiin gabadhaasi maanta haddaad tiimkaas wax ka sheegtid, waxaa laga yaabaa inay hadda inay hata maya dad bay kuusoo diraysaa taa.
Inay Aad iyo aad.
Lagu soo dhacaab halise, ma fahantay?
Gabadha waxaan leenahay.
Gabadhaas waxaan leeyahay Foos baa la yihahdaa, marna walaashay waaye.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxay kusugan tahay Nairobi ay kusugan tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay Halkaan ka salaamaya.
Iyadan halkaan ka wada salaamayna. Aad.
Foos waxaan leeyahay adigina guuleyso. Tiimkaas halkaasaan ugu baxaya dhammaantood. Intaan ka tegey intaan ka tegey iyo inta kale waxaan leeyahay dhammaantiin Halkaan ka salaamaya.
Dhammaantood nin walba booska uu ku jiro, booska uu kaga jiro. Aad iyo waa salaamantiin. Okay, su-aasha saddexaad. Sidaan wada ognahay, dhaantooyinkaad aad u taageertaa. Dhaantooyinkaad xitaa aad challenge badan aad ku samaysaa. Ma noo sheegi kartaa fanaaniinta dhaantooyinka qaada kuwooda aad macnaha aad taageerto ma jiraan?
Horta dhaantooyinkani waa hidiya dhaqankeena waay.
Aad iyo aad.
Waxaa waye waa loo baahan yahay inaan hidiya dhaqanka aan soo bandhigno.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Sax.
Marka niyo horta dhinaca dhaantooyinka horta fanaaniin badan baan ka taageeraa.
Aad iyo aad.
Balse laakiin fanaaniintaasi dee meel walbay joogaan, waxaan leeyahay horta halkaan ka wada salaamayaa.
Aad iyo aad.
Marka horta fanaaniintaasi way joogaan.
Aad iyo aad.
Marka adaa laga rabaa inaad dhahay magacyadooda manoo sheegi kartaa?
Fanaaniinta marka magacyadooda hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa?
Horta niyo haddaan kuu sheego magacyadood, horta ninka la leeyahay horta Ala Dhaanto.
Aad baan u taageeraa.
Aad iyo aad, Cali Dhaanto.
Cali Dhaante.
Aad iyo aad.
Ninkaas waa kaalin koowaad buu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Ma fahantee?
Sax.
Horta waan taageeraa Axmed Budul, waan taageeraa. Waxaan leeyahay wixii kasi daran, waxaan leeyahay ninkaan leeyahay tiimkan oo hadda dhisan.
Tiimkan oo Axmed Eshcalay.
Axmed Eshala.
Aad iyo aad.
Tiimkaas horta waa tiim aan la yaabay wey.
Aad iyo aad, tiimka tiim aad aniga laftirkayga waan taageeraa.
Tiimkaasi waa tiim aan la yaabay.
Aad iyo Tiim aad u dhisan wey.
Tiim dhisan wey.
Aad iyo aad.
Tiimkaas dee ku jiro Bishaar ku jiro, Cabdiweli ku jiro, Cayruush ku jirto, Idilaaruush ku jirto.
Aad iyo aad. Ayruush ku jirto. Aad iyo aad.
Marka dadkaasi waa dadaan aaminsanahay aan ka dambeeyo.
Haddana dhalinyaro oo qalbi
Waa qalbi fiican weeyaan.
Aad iyo aad.
Ma fahantee?
Aad iyo aad.
Marka raggaasi waxaan leeyahay iyo Idil Aruush iyo halkaan ka salaamayaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dee guuleysta.
Aad iyo aad.
Marka inkastoo oo tiim saas u dhisan oo marka dee cadowga markuu arko uu ka naxayo, waxaa laga yaabaa inuu wax xun dhexdooda uu ka sameeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay cadowga waxba ha u jabin, waxba ha u Ha u jabin marka cadowgiina.
Cadowgiina ha u jabina waad Aad iyo Hore u socdaad leedahay.
Marka sidaas. Hore u socdaan leeyahay.
Su-aasha saddexaad halkaasaad kaga baxday. Su-aasha afraad, ma jiraan dad garab kugu siiyey inaad macnaha heerka maanta aad soo gaadho oo aad TikToker aad maxaan ku rahdaa aad heerka ka gaadho ood maanta, maxaan ku rahdaa, nin dee caan ahoo la yaqaano aad noqoto oo garab kusoo siiyey ma jiraan oo kaa soo caawiyey dhanka muuqaalada iyo dhan walbaba?
Horta nia waa jiraan. Qof walba keligiis horta yani meel kama soo muuqan karo.
Aad iyo aad.
Ma fahantee? Aniga hadda aad kamerada duubayso, qof baa naga duubaya.
Aad iyo aad.
Ma fahantee? Haddaa keligii wax isku duubaa dhahay, horta waxba kuma soconaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta way jiraan. Qofka horta kow aniga igu dhiirigeliyay inaan media soo galo, gabar walaashay ah, Xaawo loo yaqaano Xaawo King, oo qoran tahay King Caddi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ma fahantee?
Aad iyo aad.
Horta halkaana ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Gabadhaasi gabadha igu qaali ah, mar walbana dee waxaa weeyaan i dhiirigelin jirtay.
Aad iyo aad, garabna ku siisay.
oo Garabna isiin jirtay, mar walba waxay dhihi jirtay. Marka Xaawokiin waxyaabo badan, hataa anigoo xaafadda jooga waxay dhihi jirtay intay soo wacdo, "War soo baxnay oo muuqaalaan soo duubaynaa, meel baan aadaynaa, dalxiis baan aadaynaa."
Aad iyo aad.
Mar walba igu dhiirigelin jirtay. Horta Xaawokiin halkaan ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad. Yaa kala soo raaca Xaawokiin?
Xaawokiin yaa kale soo raacayo? Nin laleeyahay horta Axmed Roki oo Kismaayo joogo, oo wada taqaanaan, oo kaamirmaankeyga ah, marna walaalkay ah.
Aad iyo Aad iyo aad.
Horta ninkaasi horta haddaan ka sheekay caawa aan dhaho aan qisadaan soo marnay, horta halkaan kama soo koobi kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta waxaan ku leeyahay ninkaasi kaamirmaankeyga buu ahaa, ma ilaa hadda kaamirmaankeyga Ma fahantay?
Aad iyo aad. Laba nin oo saaxiibo isku Aad iyo aad.
Isku dhow maanta baan ahay. Ma fahantay?
Aad iyo aad.
Axmed Rokina waxaan leeyahay dee halkan ka salaamaya asigan.
Aad iyo aad.
Guuleyso.
Yaa kala soo raaca?
Yaa kale soo raaco niyow, dad badan baa jiro.
Aad iyo aad.
Ma fahantay?
Waadan caawa halkan kusoo koobi karin.
Ana caawa halkan kasoo koobi karin.
Aad iyo aad.
Marka dadka hadda aan il garabkayga taagan waxaa ka mid ah sidaa wada taqaanaa Wadani, taliya Wadani, si fiican baa u taqaanaa.
Aad iyo aad.
Waa rag nin waa qalbi furan, waxa weeyaan.
Maasha Allah, waa nin dhalinyaro ah.
Waa nin dhalinyaro ah oo jecel inaa qof horumar gaaro oo inta badan uu ka shaqeeyo.
Aad iyo Aad iyo
Marka waxaan leeyahay Wadani, adigana dee maadaama mar walba garabkayga aad taagan tahay, Adigana horey u soco, anigan garabkaagaan taagana, insha Allah waan wada guuleysan doonaa.
Horey u soco. Insha Allah.
Ma fahantay?
Insha Allah.
Dhanka gabdhaha haddaan u gudbo, baran hore ugu sheegay lagu magacaabo Ilwaad Qurux, iidan mar walba inaan horumar gaaro, inaan yacni aan horumarkayga iyo guusheyda baa mar walba diyaar u tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo garabkaaga taagan.
Oo garabkayga taagan.
Aad iyo aad.
Iidan waxaa leeyahay guuleyso, aad baad u mahadsantahay sidaad macnaha garabkayga aad taagan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa kale jirto gabar la leeyahay Roodo.
Rooda, hee.
Ma fahantay?
Rooda iyadana.
Roodo Sharaf.
Sax.
Roodo Sharaf, adigan aad baad u mahadsan tahay. Iidan waxaa ka mid ah dadka aniga mar maanta garabkayga taagan.
Mar walba garabkaaga Aad iyo aad.
Roodo Sharaf waxaan ku leeyahay adigana guuleyso.
Aad iyo aad.
Waxaa kale jirto gabar la leeyahay Deeqo oo wada taqaanaan oo caan ah. Deeqo, adigana halkaana kaa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Adigana garabkayga mar walba taagan tahay, waa halkaana kaa salaamayaa. Waxaan kala salaamayaa Sahre Degan, iyadana waa iyadana waxaa leeyahay legend.
Asxaabtaada ka mid tahay.
Asxaabteeda ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay iyadana halkaan ka salaamaya.
Aad iyo aad.
Kolley waxaan leeyahay reer Kismaayo inta garab igu siisay oo wax walba ha noqdaan, waxaan leeyahay halkaan ka wada salaamaya dhammaantood.
Aad iyo aad.
Halkaasaan ugu gudbaya qofkan ka tegeen.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay dee insha Allah Halkiisuu ku sharfan yahay.
Halkiisuu ku sharfan yahay. Aad iyo aad.
Marka insha Allah.
Dhammaantood marka hadda ma laga yaaba muuqaalkan, maadaama aad caawa u mahadcelisay magacyadooda, magacyo badan halkan ku xustay, ma laga yaaba inay ku arkaan muuqaaladan, muuqaalkan ma laga yaaba inay daawadaan?
Waa laga yaabaa.
Aad iyo aad.
Ma fahanteen?
Aad iyo aad.
Kolley qof macnaha dadka aan soo tiriyey, dadaan maanta waxaa weeyaan aniga gacan walba iga geystay weeyaan.
Aad iyo aad, sax.
Dee hadda mo inay arkaan baan jeclaan lahaa.
Insha Allah.
Waan sidaa
Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiibkay. Barnaamijkana waxaa weeye aad baan ugu faraxsanahay mar labaad inaad kasoo dhex muuqato. Channelkuna waa channelkaagii. Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawow baan ku leeyahay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Marka ugu dambeysa, ilaa dadkaad soo tirisa, ilaa tiimka aad soo tirisa, dhammaan iyo dhammaan channelka asxaabta ku xiran isku soo duduubo, talada ugu dambeysa ee aad leedahay maxay tahay?
Talada ugu dambeysa waxaan leeyahay, horta intaan soo tiriyey tiimkaas waa noqdaan iyo wixii aniga aan maanta caawdhan soo tiriyey, Dhammaantood horta waxaan leeyahay, horta waad guuleysan doontaan.
Aad iyo aad. Insha Allah.
Ma fahanta? Insha Allah.
Aad iyo aad.
Haddaa idinka aad samaysaan sidaan macnaha aan ii garab qabateen, qof walba aad u garab qabataan, horumar waad gaaraysaan idinkan.
Aad iyo aad.
Marka insha Allah waxaan leeyahay ninkaanay waa Muniir Cabdullaahi, channelkiisa, YouTube-kiisa iyo Facebookiisa waxaan leeyahay loo kala kiciyo.
Aad iyo aad.
Subscribe, wax walba, share-ta.
Aad iyo
Ma fahante? Marka waxaan leeyahay ninkaani waa nin hore u socda weeyaan. Ma fahante?
Aad iyo
Marka waxaan leeyahay asxaabta meel walba joogaan, yaa la siyaasa macnaha, Hore ha loo socdo.
Aad iyo aad. Okay, aad iyo aad baa umahadsantahay saaxiib. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Barnaamijkeena caawa intaas inoogu egyahay. Intaan barnaamijka barnaamij ka xiisa badan ama lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa waa annagoo idin leh caawa laga bilaabo tiimkaas waa ka mid ahayba.
Tiimkaas.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.